Kulan ciyaareed u dhexeeyay ciyaartooyda degmada Dila iyo ciyaartooy ka socotay qurbajoogga reer Dilaad ayaa maanta ka qabsoomay degmadaasi Dila. Kulan ciyaareedkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha degmada Dila, gudoomiyaha ururka Sooljo ee gobolka Awdal, bahda ciyaaraha iyo daneeyayaal kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Cali oo ku hadlayay afka qurbajoogga reer Dilaad, waxaana uu yidhi:
Maanta waxaan joognaa magaaladii Dila oo aan maaragtaa magaaladan ku barbaaray anigu ay tahay. Waxaa jaanis ii ah ama ii ah maaragtaa farxad inaan kala soo qayb galo dhallinyarta kubadda cagta ka ciyaarta Dila iyo annagoo ah qurba jooggii reer Dilaad oo ka yimiday Sweden. Marka maanta kulankaygani waa labada kooxood ee ah Dila iyo maaragta qurba joogga reer Sweden, waana waayeelkii berigii hore ka dheeli jiray halkan ee garoomadan ka ciyaari jiray, maantana ay u tahay farxad. Marka waan ku faraxsannahay kulankiina, waan ku faraxsannahay in tan oo kale ay dhacdo marar badan. Dadyo asxaabtii kale iyaguna halkan ka dallacayna waxaan ku dhiirigelinaynaa, u sheegaynaa inay kasoo sidan oo kale yeelaan, sababtaa weli dee da'du way socotaa, haddana waxay noo jaanaysaa inaan dhalinyarteennii, ubadkeennii kala qayb gelayna hawshani. Marka reer Dilaadna farxad bay u tahay, annagana farxad bay noo tahay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa oo kale kooxda aan ka tirsanahay ee reer Sweden oo la yidhaha All Boys, Angrade All Boys. Waa iyaga inagu soo caawiyey kubadaha aad arkasaan, bamka isna kubadda lagu samaynayo. Marka qoladaasina aad baan ugu mahad celinayaa kooxda aan ka tirsannahay, weliba guddoomiyaheyga oo ah ninka hawshan tacab badan geliyey, guddoomiye Maxamuud Buurweyn, aad baan ugu mahad celinaynaa.
Sidoo kale mid ka mid a ciyaartooyga reer Dilaad oo madashaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dhigooga qurbajoogga, waxaanuu yidhi:
Waxa weeye maanta waxa farxad weyn noo ah in garoonkii Dilaad oo waxa weeye muddooyinkan dambe baan anaguna ku ciyaaranay ay nagula ciyaarayaan walaalahayo waxa weeye oo reer Sweden oo aan meel dheer nooga iman. Marka dhan laga eegana kolley geela jir soo wada mar baa layidhi, waa legendskii macnaha waxa weeye Dilaad. Annaguna iminka ahaan de kolley legendskaa noqonna, anagu kolley nin weyn baa noqday, laakiin da'yarta waxaan kusoo dhaweynaynaa maalintaa quruxda badan ee waxa weeye qaayaha waxa weeye miisaankeeda wadata inaan la qaadano walaalahayo. Aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa. Kan ma noqon doono kii ugu horreeyey, mana noqon doono kii u dambeeyey. Soo dhawaadaan idin leenahay mar kasta iyo meel kastaba. Aad baan idinku soo dhaweynaa gacmo furan. Waqtigaadna siiseen iyo sida quruxda badan ee aad noola kulanteen ama aad waqtiga noola qaadanaysaan, haddaan nahay qolqoljoogtii, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaa.
Sidoo kale gudoomiyaha degmada Dila oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay farxad u tahay kulanka noocan oo kale ah inay ka dhaco degmada, islamarkaasina uu dhalinta u yahay isdhexgal bulsho.
Wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa horta mahad leh maanta iskuulkeen keenay halkanaan joogno garoonkii Dilaad, kaasoo dee niman badanay dadka ku ciyaarayaan yihiin reer Dilaad, qurbajoog iyo qolqoljoogba. Kuwa nimanka wadan oon uga mahad celinaynaa, aad iyo aad baanaad u mahadsan tihiin. Dee qolada Sweden kolley ka timaadee qurbajoogu iyagunba wax noo soo diro oo iyagaa la yidhaha keena, oo aad bay u mahadsan yihiin. Horta aad baan ugu mahad celinaynaa haddayse ku soo noqdeen dee dhulkoogii oy dadkoogii haddana la ciyaareen. Dee annaguna waxaan leenahay aad baad u mahadsan tihiin, waanan u mahad celinaynaa. Inta ka soo qayb gashay inta joogto waxaan leeyahay waa salaaman tihiin. Intaa iyo boogaagin inaad sii wadaan, la sii biiriyo, saasaan ku soo dhaweynaya. Meel kastoo la joogo, qolo kastoo joogtaaba ay isku daydo inay ku daydaan dhalinyartaa maanta timid.
Gabagabadii gudoomiyaha ururka suxufiyiinta ee Solja ee gobolka Awdal, Haashim Sheekh Cumar Good, oo hadalka soo afmeedhay ayaa yidhi:
Kulankan maanta aan ka soo qayb galnay waxaa sharaf weyn noo ah inaanu ka soo qayb galno kulanka ciyaarta ee galabta dhex mari doona kooxaha qurbajoogga ah, kooxda qurbajoogga ah ee ka socota dalka Sweden iyo kooxda qolqoljoogga ah ee magaalada Dila ee gobolka Awdal ay ku ciyaari doonaan garoonkan aynu maanta joogno ee magaalada Dila. Farxad weyn bay noo tahay. Saaxiibkay oo kooxda Sweden wada, Axmed Maxamed Nuur, aad baan ugu mahad celinaynaa. Maxamed Cabdilaahi Bile oo isna kooxda Dilaad soo abaabulay, isagana waan u mahad celinaynaa. Arrintan waa mid dhiirigelin u ah dhallinyarada qurbaha joogta iyo dhallinyarada waddanka gudihiisa joogta. Waxayna u tahay isdhexgal, waana arrin aad u muhiima oo meelo badan iyo marar badan looga baahnaa inay arrintan oo kale dhacdo.
Marka qolyaha ku soo dhiiraday ee Axmed uu ka mid yahay Coday iyo dhallinyarada kale ee la socota oo aan wada garanaya anigu, aad iyo aad bay farxad noogu tahay in maanta halkan aan kala soo qayb galno guddoomiyaha degmada Dila, Master Sidci. Isagana waan uga mahad celinaynaa sida gacmaha furan ee kalgacayl kale ee dhiiranaanta leh ee qalbi wanaagga leh ee uu soo dhoweeyey dhallinyarada ka timid Sweden ee dhigooga magaalada Dila la ciyaaraysa. Aad baanan ugu mahad celinaynaa, waana waxyaabaha loo baahan yahay ee looga baahan yahay qurba joogta iyo qolqol joogta, in dhallinyaradii xaggaa ku barbaartay iyo dhallinyaradii xaggan ku kortay labadoo ay isdhex galaan.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.